Gacan iyo inuu itaataabtay iyo waxyaalo saas awgeed isku dayay, waan iska celiyey oo waan iska dharbaaxay. Ilaa maxaa la dhihi jiray, suurtagal ila noqon weysay qof adeerkaa ah oo haddana qaraabo aad tihiin oo haddana xildhibaankaaga ah, wasiirkaaga ah, saan kuu galayaa isma aan dhahaynin. Guriga qolkuu xoog igu geeyay, gacanta intuu ijiiday.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkii ugu yaabka badnaa ayay gabadhan ka hadlaysaa. Waxa ay ku dhiiratay inay soo istaagto kaamirada horteed oo ay nala hadasho iyadoo farta ku fiiqaysa iskuday kufsi iyo gacmo gacmays iyo dhibaatooyin kale oo jirdil ah oo ka soo gaaray magaalada Muqdisho markii nin adeerkeed ah oo xildhibaanna ah, sidoo kalena ah wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta, oo ay sheegtay in la yiraahdo magaciisa Axmed Nuur Sheekh Maxamed, ku magac dheer Mashruuc, sida iyada hadalka u dhigtay. Afeef, qofka marka dulmi uu sheegto wuxuu mudan yahay codkiisa in la gudbiyo. Jirkeeda meelo badan oo ka mid a ayayna tustay gabadha, waxaa ka muuqda jirdil iyo nabarro culculus. Waxay iyadu codsatay inay dhacadan ka hadasho, annagana waxaa mas'uuliyad naga saarnaa inaan xiriir la sameyno qofka la eedeeyey si uu arrintan uga jawaabo ka hor intaynaan baahin. Nasiib daro, waa laga jawaabi waayey wicitaanadeeni. Sidaa aawadeed qofka dhibka sheeganaya iyadaa hadlaysa, waa soo deynaynaa. Gabadhan marka ugu horeysa fariinteeda runtii wax cusub ma noqon karto, macnihi wax maqalka dadka ku cusub ma aha. Sababta waxaa waaye magaalada waa jiraan sheekooyinkaas horena waa loo arkay in gabdho xafiisyo dowladeed dhibaatooyin loogu geysto ama goobo kale waxbarasho ama meelo kale ha noqdaan. Wax oo iska qarsan ma aha in gabdhaha lagu dhibaateeyo oo loo daato micnihi. Gabadhan laakiin iyada waxay door biday iyadoo hooyo ah inay ka hadasho oo dadka ay u sheegto dhibkii gaaray. Dhibka ugu daran waxaa waaye wax ku gaaro oo aad qarsatid. Iyada ma qarsanaya tiri. Marka fariinteeda gudbi. Nasri Ilaahay gabdhaha usoo diray inay tahaa dhici karta, ha dhayalsanin. Waxaa la yidhaahdaa marka hore magaceeda haddaan ku bilaawno Nimco Cali Hire. War badan ma rabtid sidaan filaayo. Nimco waxay eedeyntan culus u jeedisay ninkan sawirkiisa aad aragtaan oo xildhibaan Mashruuc ah. Xildhibaanka annaga xiriira la sameyn, hadduuna soo waca diyaara una inaan waraysi ka qaadno mar kale. Daba aan daawano gabadhan oo ka sheekeynaysa bilow ilaa ay dhammaad siday wax u dhaceen, sida ay nabarada culus u soo gaareen. Telegramkan soo gelinayna jugti ka muuqata jirkeeda iyo waxa ay kala kulantay adeerkeed oo ay sheegtay in qol cidlo ah oo fadhi ah uu xaalada yaable ugu geystay. Iyadaa ka hadlaysa.
Imaaday inta dee markaa oogu imaaday oo wasaaradda aan ku kulannay, wuxuu yiri qadaan kuu sameynayaa adeerow, ee iigu imo xaafadeeda. Imaaday waxaana la dhahaa magaciisa Axmed Nuur, Axmed Nuur Sheekh Maxamed Luxus, ku magac dheer xildhibaan Mashruuc. Waxaa dhibano ka ahay ani magaaladan waxaan ka imaaday Dhobley meel la dhaho Muqdisho. Waxaan joogay in muddo ee 5 bilood. Waa xanuunsanaa, xanuun awgeeda aan u imaaday Muqdisho. Daawooyinkii wixii markaa qaatay qarashkii baa iga go'ay. Marka ninkan waa ogaa inuu inta joogo oo xildhibaankayga uu yahay, xildhibaan iyo wasiir buu isku darsaday. Marka waxaan oogu imaaday wasaaradda markaa oogu imaaday wasaaradda qorsheynta oogu imaaday. Waxaana la dhahaa magaciisa Axmed Nuur, Axmed Nuur Sheekh Maxamed Luxus, ku magac dheer xildhibaan Mashruuc. Xaafadan waxaa oogu tagay madaxtooyada ku dhex taalo, gaar ahaan maxaa la dhihi jiray Wardhiigley. Markaa oogu tagay gurigii, dee aan gurigiisa oogu tagay, dee waxaan islahaa nin adeerkaa e waaye, dee waxna waan kaa bixin buu dhahay, dee tigidkii wixii waan kaa bixinayaa, waan ku dirayaa, saas baa u maleynayay, adeernimaana usoo raadsaday. Dee gurigiisa markaan tagayna wiilal istaafkiisaa la socday. Guriga guri cidluu ahaa, ani fadhigaan iska fadhiyey. Casirkii 10 saac maray aheedaa is soo raacnay. Guriga markaa imaanana asagana maxaa la dhihi jiray salaadii wuxuu soo tukaday. Dee guriga markaa imaano oo fadhigii ani aan fadhiistay uu imaaday, gacan iyo inuu itaataabtay iyo waxyaalo saas awgeed isku dayay, waan iska celiyey oo waan iska dharbaaxay. Ilaa maxaa la dhihi jiray, suurtagal ila noqon weysay qof adeerkaa ah oo haddana qaraabo aad tihiin oo haddana xildhibaankaaga ah, wasiirkaaga ah, saan kuu galayaa isma aan dhahaynin.
Guriga qolkuu xoog igu geeyey, gacanta intuu ijiiday. Guriga markaan tagnana, maxaa la dhihi jiray, dee wuxuu damcay inuu faraxumeeyo, itataabto. Waan iska celiyey, waan dharbaaxay, wuu ii hanjabay. Niman buu iigu yeeray, laba nin ah oo cidihiisa ah.
Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF, oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Labada nin midna taleefonkuu iga qaado oo taleefonkuu iga damiyey. Taleefonkii dee markuu iga damiyey, horaan markaan xaafadda kasoo baxayana wuxuu igu dhahay inaa ii imaanayso cidnaha u sheegin, cidnaha la wadaagin inaa ani ii imaanayso. Arrintaa markuu igu dhahay aan shakiyey, haddana waxba kama soo qaadinoo dee waxaan isdhahay waa nin adeerkaa, waxba kuuma sameynayo. Gacanta markuu isoo jiiday oo nimankii uu u wacay, nimankii way ijardileen, taleefonkiyaa laiga damiyey. Mid baa iisoo istaagay oo idharbaaxay, midna biskoolad buu, miduu abti u yahay iyo mid adeer uu u yahay waaye. Kii adeerku u ahaa gacanta intuu iqabtuu idharbaaxay, wuu igu booday oo hataa meeshan gacanta uu nabar weyn iga gaarsiiyey. Kii kalea soo booday, aniga labada ninoo isku dhegan, kii abtigu u ahayaa soo booday, tintuu iqabtay, biskooladuu madaxa iiga garaacay. Kadib ninka dee xildhibaanka ah, wasiirkana ahaan oo adeerna ii ahaa, wuxuu fadhiyey fadhiga hal meesha liigu dilaayay, wuu taagnaa nimankan markay jirdilaayeen, waayo asagaa u wacdayba. Kadib markuu u yeeray ee nimanka ijardileen, asagana taleefonkeygii baan jaanis ku helay. Taleefonkii anoo rabo inaan cideena u sheego, dhihi rabo dee ninkaas baa waxaas falka xun igu sameeyey ee saa u ogaada, taleefonka intuu iga qaado idharbaaxay. Markuu idharbaaxay taleefonkuu iga jijibiyey, biskooladuu igu soo baxay, wuxuu yiri 5 xabaan kugu tirinayaa, maxaa aabaha arrinta u gaarsiinaysaa? Habeenkii 4 saac markii la gaaray asaga wuu iska baxay, shirar iyo wax buu aaday. Markuu iska baxay guriga cidlada aniga layga dhex tagay. Labada ninoo ijardileen laba kalaa loo wacay. Xaafadii baa haddana maxaa la dhihi jiray la iigu hanjabayo oo laidhahayo laguma bixinaayo. Gaari kaarigo gurigiisa yaalay ayaa la iigu qaatay. Gaariga markii laigu qaatay waxaa la igeeyey saldhigga Xamarweyne. Oobi iyo waxaa imaysan geynin. Saldhigga gudihii markaan galnay gaarigaa laigu dhex quflay, iyagana way daneysteen si iskula soo hadlaayeen.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna.
Kadib way ugu soo noqdeen. Markay ugu soo noqdeen ay ii hanjabeen, ay dhaheen Godka Jilacow waan ku geynaynaa. Waxaan dhahay aniga marka qof god Jilacow loogu hanjabo ma ahi, waxa saas anigana waa iska dhiciyey, wayna iga tiro badnaayeen. Habeenkii oo dhan say ii wateen, marba meel ay ii geynaayeen. Salaadii subaxa maxaa la dhihi jiray la aadaamay, gurigii baa la i keenay. Mashruucna wuxuu igu yiri iridaad kama baxaysid, halkan baa xabsi iigu ahaanaysaa. Taleefanadii iyo wixii aan dadka ka wacan lahaana dee la iga damiyey. Dee waxay isoo fasaxeen 5 saacoo duhurnimo ayay isoo fasaxeen. Marka dhibanaa ahay. Ina waxaan rabaa cadkayga la iisoo dhiciyo oo dee ninkaas meel la iga saaraa u baahanahay. Jirdilay ii geysteen iyo maxaa la dhihi jiray gacanteeda hadda haddaa aragto waa yaabaysaa, korka way iga garaaceen. Wax la ii reebtay oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Guri cidlaa la igu dhexelay oo dabaq ah. Korkiina waa la iiga garaacay. Hadda nabarkan waxaaba iiga daranba madax xanuun zaa'id iyo korkoo la iiga garaacay, meel walba jug ay iiga gaarto, jugta ii qarsoonaa wax walba ka badan. Gacantana dee biskooladaa la iiga garaacay, waaba tanbo gacanta dhan qaraxday.